بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Buluuqulmaraam. Waxaan ka soo baxnay xaydka iyo dhiigga caadada ee dumarka markaa ku dhaca. Waxaanu gelaynaa kitaabu asalaa. Intaa waxaa noogu dhammaatay qaybtii tahaaraadka, haddii qubays ahaan lahayd iyo wixii la mid ahba. Kitaabu salaati waa salaada ayuu kitaab u yahay. Baabulmawaaqiiti, mawaaqiidkii iyo wakhtiyaalkii ayuu baab u yahay. Can Cabdullaahi bni Camr radia allaahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: waqtu duhri, duhurka wakhtigiisa, idaa zaalat ishamsu, waa markay qoraxdu suusho, bartamaha cirka markay ka leexatay, dhanka ghuruub ka aado, waayo wakhtiga duhurka ah. Wa kaana dillu rajuli, qofka hooskiisana uu ahaada, ka tuulihi, oolkiisa, qofka iyo hooskiisuna ay markaa isla ekaadaan, maa lam yaxdur ilcasru, intuusan casirku soo gelin, intuusan casirku soo daahirin. Wa waqtu alcasri, casirka wakhtigiisuna, maa lam tasfar ashamsu, waa intaysan qoraxdu jaalloobin. In allaala intay qoraxdu sufro sufro soo gelin, casirku waa jiraa. Wa waqtu salaati almaqribi, maqribka salaadiisuna, maa lam yaqib ishafaqu, waa intuusan shafaqu baabi'in, intuusan shafaqu qarsoomin. Shafaqu wuu noo imaan doonaa, waa cirguduudka, waa markay qoraxdu dhacda raadkeeda waxa ka yimaada. Wa waqtu salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa wakhtigeeduna, ilaa nisfi alleyli, waa marka shafaqa dhammaadoo la waayo ilaa habeenka nuskiisa al awsati ee dhexe. Qolaa waxay qabaan salaada subax inuu salaada cishaa'igu inay jirto ilaa laga gaaro ee salaada subax, laakiin sida saxiixa marka la fiiriyo cishaa'igu wuu dhammaadaa, wuxuuna ku dhammaadaa marka la gaaro ilaa nisfi alleyli alawsati, habeenka niskiisa dhexdhexaadkiisa marka la gaaro. Wa waqtu salaati asubxi, salaada subax wakhtigeeduna waa min tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa, maa lam tatluc ishamsu, intaysan qoraxdu soo dhalanin, intaysan qoraxdu soo dhalanin ayuu jiraa. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Walahu, Muslim waxaa u sugnaa, min xadiidi Burayda fi lcasri, casirka markuu ka warramahayo, waashamsu baydaa'u, qoraxduna ay caddahay oo naqiyatun ay tahay mid saafi ah oo nadiif ah. Wa min xadiidi Abi Muusana waxaa ku sugnaa, waashamsu murtaficatun, qoraxduna ay tahay mid kor jirta, qoraxduna ay murtafica tahay, weli mid markaa sarraysa oo markaa kor jirta. Wa can Abi Barzata Alaslamiy qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusalli alcasra, mid casir ka dujiya dadka. Casirka ayuu nebigu tukanayay. Humma yarjicu, kadibna wuu laabanayay, axadunaa midkeen, ilaa raxlihi, gurigiisa ayuu markaa u laabanayay. Raxliga iyo meesha uu deggan yahay oo fii aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu geesaysa markaa xigta, meesha ugu fog magaalada ayuu axadkeen degganaa. Waashamsu xayatun, qoraxdoo markaa nool. Casirka in dhaqso loo tukan jiray xadiidku tilmaamayaa, oo markuu qofku nebigu la tukaday magaalada Madiina, geeska magaalada dadka deggan markay guryahooda u noqdaan, qoraxdii oo nool bay tegi jireen. Wa kaana, rasuulku wuxuu ahaa, yastaxibu, mid jecel, an yu'akhira, inuu dibdhigo, min alcishaa'i, salaada cishaa'iga inuu akhiro, uu gadaal u dhigo ayuu jeclaan jiray.
Mustixbaab ayuu ahaa. Wa kaana yakrahu, nebigu wuxuu nici jiray ee uu ahaa mid karahsada annawma, hurdo oo qablahaa cishaa'iga ka hortii la seexdo. Inuu qofku cishaa'iga asagoon tukan uu hurdana nebigu karaahiya uu arki jiray. Waalxadiida iyo sheeko oo bacdahaa cishaa'iga kadib la sheekaysto, ilaa sheeko mubaax ah mooyaane, oo weliba saddex qolo oo si qaas ah loo tilmaamay maahane. Dadka intay cishaa'iga iska dugtaanee maqaayadaha hortooda iska fadhiista, qiila waqaala iyo waa la yidhi iyo waa la lahaa, way dhalatay iyo way duntayna mar walba ku sheekeeyo ku qayliya ilaa wakhti dambena kuf gaara, waa arrin mamnuuca, waa arrin aan fiicnayn oon habboonayn. Nebigu wuu nici jiray cishaa'iga kadib in la sheekaysto, ilaa marti kuu timid oo aad la xadiimaysaysid maahane, ilaa sawjadaada oo aad la sheekaysanaysa maahane, ilaa cilmi diini ah oo waxtar leh oo ummadda anfaca oo dadka loo akhriyo wixii muxaadaraad iyo kutubo iyo diin laysku sheega maahane. Saddexdaa wixii ka soo haray dadku inay ku dhafraan amay ku sheekaystaan cishaa'iga kadib ayaa karaahiye ah. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yanfatilu mid ka gadooma oo ka baxa min salaati alghadaati, salaadda arooriyaad, waa salaadda subxeede, xiina yacrifu arajulu, rajulku markuu aqoonsado jaliisahu, jaliiskiisa, qofka la fadhiya markii uu garto yuu salaadda ka bixi jiray. Ayadoo mugdi ayaa la geli jiray oo axad sigaya uusan jirin qofka geeskiisa fadhiya inuu arko. Qiraadaa la dheeraynayaa ilaa iftiin yimaado oo rajulka uu garto jaliiska agtiisa fadhiya. Wayaqra'u, wuxuu ku akhrin jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam salaada subxeed bisittiina, 60 aayadood, ila almi'ati, ilaa 100, 100 ilaa iyo 60 aayadood inta u dhaxaysa ayuu markaa ku akhrinayay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan arrimooyinka ayuu tilmaamayaa. Wa cindahumaa, agtooda waxa ahaaday, waa Muslim iyo Bukhaariye, min xadiidi Jaabirin, Jaabir xadiidkiisa, waalcishaa'a, salaada cishahana, axyaanan wa axyaanan, kolkol iyo kolkol buu nebigu ahaa. Isku wakhti ma uusan dujin jirin ee axyaanan wa axyaanan, macnaha marmarna wuu dedejin jiray, marmarna waa dib dhigi jiray. Idaa ra'aahum, markuu arka saxaabadiiyo ijtamacuu, soo ururay oo masaajidku ay soo buuxiyeen dhaqso, cajala, waa dedejinayey oo wakhtiga horeba cishaa'igu iska dujin jiray. Wa idaa ra'aahum, hadduu ku arka abta'uu, soo daahid, inay waxoogaa kala maqmaqan yihiin oo ay soo daaheenna, akhara, waa dibdhigi jiray nebiga. Waasubxa, salaada subaxna, kaana alnabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusalliihaa, mid ku dujiya, bikhalasin, mugdi. Mugdi ayuu ku dujinayey oo salaada gow marka uu gelayo meeshu waa mugdi, nalalkaana ma lahaan jirin. Qirada markuu dheereeyuu ka baxa salaada yaa ninka qofka agtiisa fadhiyo uu markaa garan jiray. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa cishaa'iga kolkol iyo kolkol in laga dhigo. Mar allaala marka la arka nebiga uu arka ee dadku inay soo degdegeenna dhaqsuu dujin jiray cishaa'iga. Mar allaala markuu arka inay habsaameen oo ay dib u dhaceenna waa akhiri jiray. Salaada subax nebiga mugdi ayuu ku tukan jiray. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaa min xadiidi Abi Muusa, fa aqaama alfajara, fajarkii ayaa la aqimay, xiina inshaqa alfajaru, markuu fajar ku dhashay, markuu fajar ku dilaacay, wannaasu, dadkuna, laa yakaadu, uusan sigaynin, yacrifu, inuu garto, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale. Mugdiga jira darteed ayuu tilmaamayaayo wuxuu tilmaamayaa in nebiga sala allahu calayhi wasalam salaada subxeed khalas iyo mugdi uu ku dujin jiray. Weliba dadku ma aysan fahamsanayn oo ma garan karin qof kasta qofka kale ee agtiisa markaa jooga. Wa can Raafic bni Khadiijin qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaannu ahay, nusallii, kuwa tukada, almaqriba, Salaada maqhribkaan la tukanaynay maca annabiyi, nebiga la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, nebiga micigiisa ayaan salaada maqhribkaa la tukanay. Fayansarifu, waa gadoomahayay, axadunaa midkiin oo salaada ayuu ka soo baxayaa, gurigiisuu u socdaa, wa innahu asagoo layubsiru arkayaa mawaaqica nablihi, gamuunkiisa meeshuu markaa ku dhacayo, nabliga iyo gamuunkiisa meesha uu ku dhacayuu u jeedaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa maqribka mar allaala marka laga sii baxo iftiin baa dambeeyey, oo marka salaada maqhribka aan la tukano nebiga buu yidhi Raafic oo aan ka baxno, axadkiin hadduu gamuun tuuro meesha uu ku dhaco ayuu markaa arkayey, waana iftiinka jira dartii. Muttafaqun calayhi. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: actama, wuu akhiray oo dib buu u dhigay, rasuuluullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, daata laylatin, habeen habeenooyinka u saaxiib ah, habeen habeenooyinka habeen ka mid ah ayuu nebigu ictameeyuu akhiray, dib buuna u dhigay bilcishaa'i, salaaddii cisho, oo waxaa loola jeedaa wakhtigii muctaadka ahaa ee uu tukan jiray ayuu ka dibdhigay, xataa intii dahaba uu baxay caamatu leyli, habeenka badankiisa, habeenka intiisa badan ay tagtay. Humma intaa kadib kharaja, wuu soo baxay nebiga, fa sallaa, markaasuu tukaday ama ummaddii buu dujiyey, weliba madaxiisa biya ka tifkhaayey sida riwaayadaha qaar ay tilmaameen. Wa qaala, markaasuu yidhi: innahu cishuhu la waqtuhaa, wakhtigiisii waa kana, wakhtiga ugu fadliga badanaa kan ah, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda dhibaynin, dhib haddaysan ku ahayn ummaddayda, cishaa'iga xilligiisii waa kana, oo in la akhiro oo dib loo dhigo saan soo marnay ayaa xil cishaa'igu fadli badan, khaasatan qofku markuu jamaaca heli karo. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Cishaa'iga ta'ahurkiisa fadli fara badan baa ku jira, balse rasuulku ummadda asagoo u shafaqaya una naxariisanaya darteed ayuu u tilmaamay inay dhaqso iska tukan karaan. Soomaaliduna intay qayb soo baxday mahmahday yidhaahdeen: naag xun iyo cishaaba waa layska dedejiyaa. Cisho hadduu kugu daahay leeyihiin inaad ka caajistaa suuragal ah, hadda kac, hadhow istaag, hadda saayasaad u dhahayso inaad ka wahsato. Sawjad oo xun haddii kuu joogtana haddii kaa hor hurido waa kuu dhammaatay, oo haweenka inaadan waxelin bay u badan tahay. Si kastood u toosiso inay ku dhahda meahee, si kale markaa ma jirto. Taasay markaa yidhaahdaan: innahu la waqtuhaa lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda dhibayn dhibna aysan ku ahayn, waa kana cishaa'iga wakhtigiisa. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado oo kulayl ba'an uu markaa jiro, fa abriduu, qaboojiya, bisalaati, salaada, oo xilli qabow ah geliya salaada duhurka khaasatan. Fa inna shiddata alxarri, kulaylka daran ee aad arkaysaan, min fayxi jahannama, waa jahannama neefteedee, jahannama fayxeeda iyo aaryadeeda ay waayee, iska qaboojiya salaada. Muttafaqun calayhi. Macnaha waxyar dib u dhigoo akhira inta qabow yar uu markaa yimaado. Bizaad wuxuu ku dhacayaa salaada duhurka ah, oo rasuulku wuxuu leeyahay haddii kulayl daran yimaado, kulaylkuna uu darnaado, fa abaariduu, akhira oo dib u dhigoo qaboojiya, bisalaati, salaada, fa inna shiddata alxarri, kulaylka daran, min fayxi jahannama, waa jahannamo hawadeedee, waa neeftii jahannamo. Muttafaqun calayhi. Sidoo kale buu rasuulku xadiid kale ku tilmaamay qandhada aad u jeedaan hadday qofku ka badato biyo ku qaboojiya, waayo kulaylkaa daran aad u jeedaan waa jahannamo neefteedee. Saa darteed buu nebigu xadiid kale ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, janaartii ayaa iscuntay oo qaarkeed qaarka kale markaa cunay, Rabbi bay u ashtakootay, Ilaahayna wuxuu u fasaxay laba neefsasho. Mar ay jiilaalka neefsata, kulaylka daran ee aad arkaysaan waa jahannamoo neefsatay.
Qabowga daran ee aad arkaysaanna waa zamhariiroo neefsatay. Marka shiddada kulaylka waa min fiixi jahannama. Muttafaqun calayhi. Wa can Raafic bni Khadiij radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asbixuu, caddeeya, subxeeya, bisubxi, subaxa wakhtigii. Macnaha asbixuu waa beriye, waa beriye oo u subxeeya bisubxi, fa innahu taasaa acdamu u weyn liujuurikum, ajryaalkiini. Rawaahu alkhamsatu baa xadiidka warisay, wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiidku uu saxiix yeelay, iyo Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanba. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa, laakiin sida dadka gobol ka mida ay u fahmeen, masaajidada gobol ayaad arkaysaa iftiin soo baxay oo markaa la aqimaayo. Axaadiisa hadda aan soo marnay wada saxiixa ahna waxay tilmaamayeen nebigu inuu mugdi dadka ku dujin jiray. Qof qof kala sigahaya inuu qofka dhinaciisa jooga gartana ma jirin. Markuu salaada ka baxase yaa qofka jaliiskiisa iyo qofka dhinaciisa fadhiyuu garan jiray. Tanay dadka gobol ka mida ku kadsoomeeno waxay leeyihiin asbixuu bisubxi, subaxa caddeeyo, waa beriya, oo markuu iftiinku soo baxo tukada ayaa loola jeedaa. Macnuhuna sidaa ma ahee, waxaa loola jeedaa horta ugu horaysa waa in mugdi lagu galaa, qiraa'ada la dheereeyo, marka laga baxayo salaaduna ay noqoto xilli uu iftiin markaa yimid. Asbixuu, subxeeya oo waa beriya, bisubxi, subaxa, waa salaada subaxe, fa innahu maxaa yeelay taasaa acdamu ugu weynaan badan liujuurikum, ajryaalkiini. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala wuxuu yidhi: man adraka, qofkii haleela oo ka gaara, min asubxi, subaxa, rakcatan, rakacad, qabla an tadluca ashamsu, intaysan qoraxdu soo dhalanin ka hor, faqad adraka asubxa, subaxii wuu haleelay, subaxii wuu gaaray. Waman adraka, qofkii gaara oo haleela, rakcatan, rakacod oo min alcasri, casirka ka mid ah, qabla an taqruba ashamsu, intaysan qoraxdu dhicin ka horna, faqad adraka alcasra, casirkiisii wuu haleelay qofkaana casirkiisii wuu gaaray. Muttafaqun calayhi. Walimuslim waxaa u sugnaa can Caa'ishata, Caaisha, naxwuhu, xadiidkaasoo kale ah. Wa qaala sajdatan ayuuna yidhi badala rakca. Meeshii riwaayadaa hore Abi Hurayre ay tilmaantay tiri man adraka asubx, tiri man adraka min asubxi rakca, riwaayada Caaisha Muslim waxay leedahay waman adraka min asubxi sajda badala rakca. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: wasajdatu inamaa hiya alrakcatu, sajdada la tilmaamaya rakacad baa loola jeedaa. Oo matalan qofkiiba hurdo ku daahay amase waxbaa intuu ku mashquulay ayuu casirkii xirtay, markuu hal rakaco dhammeeyaa qoraxdii dhacday, saddexda rakaco ee kale wuxuu ku dhammaystay qoraxdii oo dhacday, laakiin rakacadii koowaad casirkii oo jooga ayuu ku waafaqay. Qofkaa waa wadanayaa oo way u jirtaa salaadiisa. Maqhribkuna saasoo kale. Salaada khudbada oo kale dad baa aad u soo daaha oo mar allaala marka rakacada ugu dambaysa la maraya yimaada, dadna way ka dambeeyaanba. Rakacada ugu dambaysoo kaamila qofku hadduu imaamku la tukado hal rakacuu ku soo celina oo khudbadii ah way u jirtaa. Amaa rakacada ugu dambaysiya atixiyaadka hadduu qofku ku gaaro waa inuu afartii duurka markaa tukadaa. Idan waa in rakacad uu ku gaaraa wakhtigii oo markaa jira. Muttafaqun calayhi. Walimuslimin can Caa'ishata naxwuhu, xadiidkaasoo kale u sugnaa. Wa qaala sajdatan, sajdah ayuu yidhi qofkii sujuud ku haleela badala rakca. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: wasajdatu inamaa hiya alrakcatu, rakacadaa loola jeedaa.